بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat. Baabkii waxaan ku jirnaa Altawxiid halaathatu anwaac, saddexda nooc oo towxiidka baranayno. Alrububiya oon soo barnay, oon yani isla ogaanay gaal iyo muslimba inay qirsan yihiin, laguna islaamin, oo dadku qaar baa moodayaba laa ilaha illa Allah in laga wado Ilahay baa adduunyada abuuray. Qofkaas islaam waxa la yidhaha maba fahminba. Maxaa yeelay haddii intaas ay tahay laa ilaha illa Allah oo islaamnimada ay sidaa tahay, Abujahl buu gaal yani muslim u aqoonsanaya wixii lamid a. Maxaa yeele Carabta way yaqaaneen Ilahay baa adduunka abuuray. Yuhuuddaa taqaan, kiristaankaa yaqaan, majuustaa taqaan, wathaniyiintaa yaqaan. Waxa la isku haya cidda cibaadada iskale waay, cibaado Alla keliya iskale iyo maya Ilaahay wax lagu daro. Waxa la isku haya waa intaas. Ambiyadu waxay la imaanayaan cibaadada Ilahay u gaar yeela. Dadka ay u imanayaanna waxay leeyihin ma Ilahay cid kale aan ku darayna. Alla waa ogol yihiin, laakiin cid kaloo lala caabudaa jirtay leeyihiin. Ana maca Allahi aalihatan ukhraa bay rumaysan yihiin. Ambiyaduna waxay la imanayaan laa ilaha illa Allah. Waana tawxiidka hadda aan geli doono, aluluhiya athaaniya. Athaaniya kan koowaad, tawxiid aluluhiya, tawxiidka ilaahnimada ama alcubuudiya, cidda cibaadada iska leh. Wa huwa aladii, tawxiidkana kii weeye, huwa isagoo aladii kii weeye, uluhiyadu ama ilaahnimada Alle, yani cidda cibaadada iska leh, kaasoo waqaca waxaa ka dhacay fiihi, tawxiidkan dhexdiisa waxaa ka dhacay annisaac, dood iyo dagaal, min qadiimi dahri, min qadiimi yani dahri, zamankii hore. Dahr waa zaman. Min qadiimi dahri, zamankii hore, iyo waxadiidihi, iyo zamankan casriga ah. Meesha la isku haysto muwaxid iyo mushrik, gaal iyo islaam isku haystaan waa maxay? Yaa cibaade iskale waay. Haddii halkaa loo fahmi lahaa 100% Soomaali muslimiin weeye lama dhehen. Maxaa yeelay boqolkiiba inta badan Ilahay keyrkii bay baryaan, Ilaahay cid aan ahayn bay shareecadiisa ku dhaqmaan. Dad meyd caabudaya oo jinni baryaya oo odayaal dhintay baryaya muslimiin maaha. Mushrikiin qudamaa wey, weli horey aan shalay iyo maanta ahayn. Hadday la yaaban yihiin tawxiidkay la yaaban yihiin. Diin cusub miyaa la keenay bay leeyihin. Aawo diintaan weligii haysanay? Nacam, wuu ku cusub yahay tawxiidku Geeska Afrika. Waxay la yaaban yihiin waa Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, ha laga taga awliyadii la baryayey, xeerarkan aad ku dhaqmaysaanna waa kufriga, iska tuura, sharciga Ilaahay qaata. Labada arrimoodba waxay u arkeen ka bixid diintoodii awowayaashood laga baxay, waana laga baxaya diinta awowayaashood. Waa maxay? Xeer lagu dhaqmo iyo meyd la tuugo, qaarkoodna jinka u yeerto. Marka ninkii yidhaahdo muslimiin baa hore loo soo ahaa, daliilkeen haatuu burhaanakum, haddaadan soomaalinimada islaamnimo ka wadin. Soomaali baan nahay oo saasaan muslimiin kuna haddaadan ka wadin, dhalasha ilaa diin maahane. Marka wahuwa aladii waqaca fiihi nisaac, kii doodu ay ka dhacday weeye tawxiidkan, min qadiimi dahri wa xadiidihi, zamankii hore iyo kii dambeba. Wa huwa tawxiid ullahi, waana tawxiid ullah, Ilaahay oo loo waxido keligii, biafcaali alcibaadi, addoommadu cibaadada ay sameynayaan, biafcaali ficilada alcibaadi, addoommada. Addoommada waa cibaadaysanayaan. Marka cibaadada sameynayaan Ilaahay in loo gaar yeelo oon cid kale lagu darin, ka ducaay sida baryadii, tuugmadii oo kale, waannadri, sharadkii ama nadarkii la galo, waannaxri, gowricii, waalrajaa'i, rajadii, waalkhawfi, cabsidii, waaltawakuli, isku hallayntii, waalragbati waalrahbati. Waalragba waa rajo wadata maxay? Raxmad. Waalrahbatu waa cabsi wadata argagax, waa cibaado. Waalinaaba, laabasho. Wa kullu nawcin, iyo nooc kastoo, min hadihi alanwaaci, noocyadan ah, mid kastoo noocyadan ka mid ah, calayhi dushiisa waxaa ahaaday daliilun min alqur'aan, daliil qur'aan ama xadiida, in waxaan dhan cibaado yihiin. Cibaado dhan ayaa iska leh Allah, in loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala. Sida salaadaba asaga loogu gaaro. Salaada dadku uma tukadaan awliyada, umana soomaan awliyada. Saasoo kale baryadii iyo magangalkii iyo gowricii iyo tawakulkii kulli waxaa iska leh Allah waxdahu subxaanahu wa tacaala. Nebi ma jiro dacwadan la yimid ilaa waa lala dagaalamay. Maxaa yeele nebigu wuxuu u imanayaa nebi kasta qoomkiisii oo xeerar iyo nidaam degsaday ay ku dhaqmaan oo ariiqo iska leh. Nabi Muuse qoomku u yimid waxay yidhaahdeen ha ka tegina ariiqadii ariiqatum wayadhaba ariiqatukum almuthla. Waxay doonayaan Muuse iyo Haaruun.
Dhulka inay idinka saaraan oo meesha ka saaraan, idinka tagsiiyaan dariiqadiinii sharafta badnayd ee sarreysay, waa xeerarkoodii iyo dhaqankoodii iyo caqiidadoodii. Waxay ku yidhahdeen kuwa la taliyaal Fircoon u ah: atadaru Muusa wa qowmuhu, Muuse iyo qoomkiisa ma iska daynaysaa oo masaana ku dhaafaysaa? Maxaa yeelay way kaa tageen adiga iyo wayadaraka aalihatika, adiga iyo ilaahyadii la caabudayo kaleba way kaa tageen, wayna kaa beri noqdeen. Kaasaasna wuxuu yihi: sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa inaa fowqahum qaahiruun. Haweenkana wiilashana waan ka dilaynaa, dumarkana waa iska daynaynaa, weligoodna dushaan ka haysanaynaa. Waxaa kuu soo haray Nebi Muxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu yihi laa ilaaha ila Allah, ilahay baa soo diro, dacwadiisii caddeeyey. Jawaabtay bixiyeen fiiri, way garteen in nebigu la yimid ka taga waxaad caabudaysaan oo aabayaashin ka dhexdasheen oo aan alla ahayn. Maxay ku jawaabeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Aalihadii o dhan la caabudayay hal buu ka soo reebay dheheen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Arrin lala yaabu la yimid. Waxay la yaaban yihiin waa maxay? Ilaahay cibaadada u gaar yeela. Meel kalena way ka warramayaan, waxay yidhaahdeen: a inaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, ma annaga uga tegayna aalihadaanu caabudaynay gabyaa waalan. Marka way garteen dacwadii ayaga kusoo jihaysneed ee nebigu waday oo ahayd ka taga waxaad alla sokadii caabudaysaan. Abu Sufyaan baa la weydiiyey markii uu tegay Shaam, waxaa weydiiyey boqorkii Hiriqle, weliba Abu Sufyaan markaas gaal ah, boqorkii Romaankaa weydiiyey, ninkii Hiriqle la ohan jiray, muxuu idinkugu yeeraa buu yihi saaxiibkiin Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahdaa allaka cubudullaha waxdahu watrukuu maa kaana yaquulu aabaa'ukum. Su u fahma fiiri, alla keliya caabuda oo ka taga wixii aad aabayaashin odhanayn, diinta aabayaashin iska dhaafa, alla keliyana u gaar yeela cibaadada. Dacwada nebiga wataas sala allahu calayhi wasalam. Annaguna waxaan leenahay qoomkanaga aanu ka dhalanay ka taga baryada awliyada iyo xeerka tolka, allana cibaadada u gaar yeela. Mushrikiin baa tihiin, muslimiin ma tihiin. Ilaa ninkii ka beri noqda waxaad ku jirtaan mooye, ninkii idinku diida shirkigiina idinkaga beri noqda adinka iyo waxaad tihiin, kaasaa muslim ah. Laakiin ii sheega, qof kastoo Soomaaliya aan weydiinaya caaqila, qabiil Soomaaliyeed oo xeerka tolka iska daayo xeerka Ilaahay qaatay. Ko qaarkood ba hadda markay yidhahan kitaab baan qaadana, waxay ka wadaan xagga magta ee tolkii kitaabka idinku dhaqayaabuu dhihin, kaasaa hanala kugu soo hagaagaya jifi hebla. Weliba maalmahan ay bilaabatay, ha bilaabatee, maxay ka wadaan? Ninkii nin naga dila shareecadaan ku kala baxayna, xeer dambe ku kala bixi mayno. Haddaad shareecada qaadateen, shareecada waxa ugu horeysa xarimaysa waa meydka la baryo, awliyada la tuugo. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, maxaa ugu horeeya? Anlaa tushrikuu bihi shay-an. Waxa Ilaahay ugu hor xarimay waa shirki, adinkana qabuuraad dul fadhidaan, meyd baad caabudaysaan, maxaa kitaab Ilahay idinka galay? Waa nin sanam caabudayu yihi shareecaan ku dhaqmaya, maxaa ma bedeleyso. Gobolka Texas ee Maraykankaba wuxuu yihi shareecan ninkii nin dila waa dilaynaa, sida shareecada Islaamka oo kale, iyadoo Maraykan kale aanay ogoleen baa soo yiri ninkii nin dila waa dilaynaa. Ma muslimiin ba? Ma naftooda un bay ka arkeen waxay ku badbaadinayaan. Maxaa la qisaasta nolol baa ku jirta, badbaadaa ku jirta. Idan wixii Ilaahay xarime ugu horeeya waa shirki. Shirkiga oo aan zuulin wax kale lagama hadli karo. Nebiguna waxaa ugu horreeya ula dagaalamaya waa shirki sala allahu caleyh wasalam iyo ambiyadoo dhan ba. Cid kastoo marka tawxiidka fahamtay waxaan leenahay mushrikiinta horta ka beri noqo. Maxaad inkirtaa? Adigaa ku dhex jire, waa la tukanaysaa, waa dhaxlaysaa, waa yani jinaasadooda tukanaysaa, waxaan leedahay waa shirki ku jira, de ayagii baad ka mid tahay. Markaad ka beri noqoto wasakda marka lugulaha laga baxaa, dadka kale la yirahda kala baxa, adoo dhoobo ku dhex jira, war wasakda ka dhex baxa ma dhihi kartaa? Adaaba ku dhex jire. Marka hore aduu ka bax oo iska mayr, kadib ummadda kale uga yeer. Waa inaad mushrikiinta laga beri noqdo oo tawxiid loogu yeero oo dacwadii ambiyada loogu yeero. Waa maxay? Ilaahay in cibaadada loo gaar yeelo, nooc kastoo cibaadaha, nooc kasta, ha yaraata ha weynaato. Wa hada huwa alislaamu bicaynihi aladi jaءa bihi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxana wa tacaala aclam.